Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa loo igmaday shaqo qaran oo adag oo madaxda adduunka la doorto ee aan la boqorin wadamada dimuqraadiga ah ku nool si lamid ah sida madaxweynaheena responsibility iyo mas-uuliyadaha saaran, walwalka iyo stresska ka dhasha differencea ku yimaada. Madaxweynaheennana waxa uu si gaar ah uu uga duwan yahay madaxdaas kaleeto. Shaqada qaran iyo responsibilitieskaas iyo walwalkaas waxa u dheer in uu furin dagaal uu joogay muddo 2 bilood ka badan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dagaalka ay kula jiraan khawaarijta iyagoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ayuu noloshooda kula noolaa. Deegaano Galmudug iyo Hirshabeelle ah ayuu safar dhulka ah, cirka ah iyo caadi ahaanba u joogay intaas. Marka madaxweynaha shaqadiisa qaran iyo hawsha loo xilsaaray mugga leh weyninkeeda ah ayaa ka muuqda, wax kale ma jiraan.
Muuqaalka faafay waxaa la arkayay madaxweynaha oo tintii ay ku baxday. Marka dad badan waxay isweydiinayaan, madaxweynuhu meeshuu joogay miyaan timajaro aanay lahayn? Madaxweynuhu miyaanu lahayn dad tinta ka jara ama ka hagaajiya? Muuqaalka saan maxaa yacni keenay arrintaa? Marka maxaad uga jawaabaysaa?
Madaxweynaha waxyaabo badan uu heli karo uusan waayin ayuu ciidamada nolosha ay ku nool yihiin kula nool yahay oo la qaybsada. Madaxweynahu ma waayin cunto wanaagsan oo madaxda ay cunto ama boqorada cunaan ama tan ciidanka cunaan aan ahayn. Madaxweynaha teendhooyinka ciidanka degan yihiin iyo goobaha uu la joogo meelo ka qurux badan oo ka qabow oo ka fiican oo seexan karay oo aan kaneecada iyo bahalada aysan joogin. Madaxweynaha marka waxyaabo badan oo uu heli karay isaga si uu tusaale ugu noqdo xaaladda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka u kacay difaaca shacbiga ay ku nool yihiin inuu kula noolaado goobaha ay joogaan uu la joogo ayuu door biday. Haddii aad tagtid furumaha dagaalka ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meelaha ay joogaan, waxyaabo badan oo magaalooyinka aan ka jirna ka jira. Marka madaxweynaha waxyaalo badan oo heli karo iyo waxyaabo badan oo loo heli karay dagaalka iyo halganka socda iyo ciidamada uu asaga u diraayo in ay howlgallada iyo ciidamadu hagayo sida ay yihiin iyo xaaladda ay ku jiraan. Markuu cuntada uu madaxweynaha ciidanka la cunayo oo uu dirinta ay fadhiyaan iyo goobaha ay fadhiyaan uu cuntada kula cunayo, kama dhigna in madaxweynaha kursi qurux badan iyo miis qurux badan uu cunto ku cuno iyo meel uu fadhiisto inuu waayo. Tusaale inuu u noqdo in dagaalkan dhab ka yahay, dadka Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ay halkaas u jihaystaan oo dadka iyo dowladnimada horumarkeeda diidan oo ay khawaarijta ugu horeeyaan waddanka laga sifeeyo. Marka ujeedka guudaa sidaas ah madaxweynaha. Marka xaalad ka duwan tan tinta keliya maahana, xaalado badan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saacado badan oo uu shaqeeyo uusan shaqeyn jirin, waxyaabo badan oo isbiirsaday oo jira madaxweynaha uu ku siyaada ah labada bilood oo soo dhaafay.
Saacadahaasi aad soo hadal qaaday, haddaan su-aal kaa weydiiyo, madaxweynuhu inta uu joogay deegaanada dagaaladu ay ka socdaan, hurdadiisa ka waran, meeqa saac ayuu ugu yaraan seexdaa ama jiiftaa?
Madaxweynaha horta caafimaad ahaan wax dhakhaatiirta iyo asagaba tala ahaan wax u xun caafimaadkiisa ah oo hurdadiisa ah oo liidata ma jiraan, laakiin saacado ka badan saacadihii uu shaqayn jiray markuu Muqdisho joogay ayuu halkan marka uu joogo shaqeeyaa, uu soo jeedaa. Waxaana keenaya howlgallada socda, bareesharka jira, mugga hawsha uu ku jiro iyo dagaalka socda ay leeyihiin, waxyaalahaas isbiirsaday oo badan. Marka way jirtaa madaxweynaha saacadaha uu shaqayn jiray inay korortay, laakiin markuu Muqdisho joogaba madaxweynaha 2 saac xafiiska soo geli jiray habeenkii, inuu 4 saac habeenimo ka baxaa dhici jirtay. Marka markii horeba dhowr iyo 16 saacadood mararka qaarkood inuu shaqeeyo, 18 saacadood mararka qaarkood inuu shaqeeyo Xamar isagoo joogay dhici jirtay.
Waayahay, dadka qaar waxa ay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu eg yahay qof xanuustay intii ama qof xanuunsaday intii uu joogay Dhuusamareeb. Marka arrintaa maxaad uga jawaabaysaa oo aad dadkaasi u sheegaysaa?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda deegaanada uu ka shaqeynaya ama howlgallada ay ka socdaan oo Galmudug iyo Hirshabeelle ah, Dhuusamareeb, Maxaas, Aadan Yabaal, Iyo goobo kaleba maalmo iyo habeeno isagoo socda ayuu joogay, kana howlgelayay isagoo da'daas jira. Marka madaxweynaha wax ku ziyaado ah xaaladiisii horeeto ma jiraane, uun shaqada tirada badan iyo ciidamada uu noloshooda la qaybsanayo uun ayaa ka muuqda.
Waayahay dige, in madaxtinimada lagu qurxoonaado laakiin madaxweynuhu isku bedelay, maxaa loo qaadan karaa? Maxaa loo fasiran karaa?
Madaxda ku qurxoonaata wadamada ay haystaan ay maamulaan ma wadamo qurxoonba ma aha badankood, ama boqor ha ahaado ama dictator ha ahaado ama mid la doorta ha ahaadee. Madaxweyneyaasha marka madaxda ku qurxoonaata xilka intay hayaan madax ka fikirta muhiimadaha iyo shaqooyinka loo diray maaha, madax lafahooda ku mashquulshan waa. Marka laba adduunyo haddii lagu qiimeeyo su-aashaas, laba jawaabooda yeelanay. Haa, madaxda qaarkood waa ku qurxoonaataa, laakiin madaxdaas madax ka fikirtay wixii loo diray iyo shaqadii loo diray ka walwashay ma tahay? Way su-aasha.
Waayahay, adduunka waxaa jira dad madaxda u qaabilsan timaha, labiska iyo wixii la mid ah. Madaxweynaha Soomaaliya ma leeyahay?
Madaxweynaha Soomaaliya ma laha. Shaqadiisa inta badan horta wixii personal iyo privacy ah waa gooni, laakiin madaxweynaha wax meeka u mariyo waraysiyada mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in telefishinada markii banaanka adduunka la tago oo qof make up mariyo oo kaleeto iyo wax noocaasa joogaan, in meelahaas uu iska diido oo aan kula kaftanaa jiray madaxweynuhu. Madaxweynayaasha adduunka iyo cid walba oo laga qaadayo waa sameeyaa. Marka ma laha madaxweyne Xasan Sheekh qof gaara oo shaqadaas qabta. Soomaaliyana ma aqaan inuu ka jiro madaxweyne Soomaaliyeed inuu hore u lahaa.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadle. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.